Adeego dollar dhaafsan kariban doorkani wadnaye, idinkuna dadweynow hee codka maugu deeqdeeqa, idinkuna dadweynow codka maugu deeqdeeq. Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin codka maugu deeqdeeq, xildhibaanu daacada howlaha dadweynaha.
Habeenkii xalay tole Hotel Mansoor ee magaalada Berbera waxaa lagu qabtay munaasabada xafladda shaacinta musharaxiinta Sahal iyo Gaashaanbuur oo ay isku soo taageen xildhibaan Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin oo isagu u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Berbera, haatana ah maayirka magaalada Berbera, halka golaha wakiilada gobolka Saaxil uu isku soo sharaxay xildhibaan Injineer Aadan Cismaan Xarbi. Labadan xildhibaan oo kasoo jeeda Sahal iyo Gaashaanbuur. Munaasabad ballaadhan oo habdhicitaankeeda qurxooni loo soo yagleelay oo ka qabsootay magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay sulaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeel, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haween, iyo sidoo kale xildhibaano ka kala socday golaha baarlamanka Somaliland iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmada Berbera. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn looga soo qayb galay ayaa waxaan meesha ka maqnayn, islamarkaasina goobta lagu soo bandhigay heesoo ka turjumaya wadaniyada iyo sidoo kale dhaqanka. Intaa kadibna waxaa la gudagalay munaasabada khudbadahaasi aayadaha qur-aanka. Kadibna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey sulaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeel, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaro oo iyagu si weyn u soo dhoweeyey labadan xildhibaan, islamarkaasina tilmaamay in xilligan uu gobolka Saaxil u baahan yahay, beel ahaana ay soo dhoweynayaan, islamarkaasina ay taageersan yihiin shaacinta xildhibaannimadooda.
Haddaan ku hadlo afka dhalinyarta ama guddoomiyaha dhalinyarta ee gobolka Togdheer, waxaan u nimi goobtan inaanu ka dhigno goob shidan oo barakaysan oo aan muujino cududayada gobolka Togdheer.
Maayir Cabdishakuur, waxaan leeyahay wax badan baad soo qabatay. Doorashadii horaan kugu dooranayna kugumaanu khasaarana, waanu kugu faanaynaa. Somaliland oo dhan baa kugu faanaysaa. Waxaan leeyahay bartaad gaadhsiisay Somaliland iyo gobolka Saaxilba kasii dhaqaaji, hambal iyo.
Waxaan idiin sheegaya, haddaan anigu ahay caaqilkii reerka, haddii aan ahay jiifkii reerka, Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo Aadan Cismaan Xarbi, beeshaan caaqilka u ah way soo xushay, waananu keennay, caawaanay munaasabadda joogaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay noo ahaadaan kuwa lagu intifaaco ee qiimaha iyo qaayaha iyo magaca inoo soo hooya.
Anigoo ah mujaahidila meerayso, waxaan idinkula dardaarmayaa in aydan la meeraysan guddoomiyaha. Oo doorashadu ay noqoto ficil.
Labadan musharax ee ah xildhibaan Cabdishakuur iyo Maxamed Cismaan Xarbi, oo doorashadoodu ay muddo soo qabat, muddo soo jirtay, wakhti dheer ay soo qaatay, ka soo bilaabantay halka hoose, ka soo bilaabantay ilaa maxay tahay beel hoosaad ka bilaabantay ilaa ay ka gaadhay maxay ahayd reerkii guud ay ka gaadhay, oo soo martay maxay tahay marxalada badan soo martay.
Oo beel baa halka ku shiraysee, muxuu isagoo ka dhex qabanayaa?
Waxa weeye, xildhibaan qaran haddii aan ahay, waajibkaygu waxa weeye murajac aadanna waxaan u sheegaya oo dardaarankaygu yahay Milow Caddo ilaa Laas Qoray inaad mas'uul ka noqonayso. Waxa weeyaan waa xilka markaad xildhibaan qaran tahay ku saaran weeye.
Uu yahay inaannu idiin mahadnaqno oo weliba aanu mahadnaqno raggii odayadii ka soo shaqeeyey hawshan.
Oo hadda oo maalintu ay tahay 12-ka bisha 11aad 2020-ka, halkan aan ka shaacinayaa in beesha Sahal iyo Gaashaanbuur ay u soo xulatay inay uga qayb galaan tartanka doorashada ee isbarkan ee soo socda ee Sahal ee golaha baarlamaanka iyo deegaanka, labada xildhibaan ee halkan dabadeeda fadhiya. Golaha baarlamaanka waxay beeshu u soo xulatay xildhibaan Aadan, golaha deegaankana waxay beeshu u soo xulatay Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin.
Gebagabadii munaasabadani waxaa halkaasi ka hadlay Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin oo isagu u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee sanadkani soo socda iyo Injineer Aadan Cismaan Xarbi oo isna u tartamaya golaha wakiilada gobolka Saaxil. Waxaanay tilmaameen ahmiyadda iyo sidoo kale qorshaha ay ku horumarinayaan magaalada Berbera iyo sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cidin waxa uu bilowgii hore ku nuuxnuuxsaday qorshayaashiisii horumarineed ee magaalada Berbera ee haatan iyo sidoo kale kuwa kale u dejisan si ambaqaadkooda, halka injineerkuna uu tilmaamay in isagu bilow wanaagsan oo dhinaca golaha wakiilada uu bilaabi doono. Waxaanay tilmaameen.
Odayaal ahaan maanta odayaal baanu leeyaanaan dhalinyaro sheeganne. Odayaal ahaan waxaanu doonaynaa dhallinyarada mustaqbalkeeda inaanu ka shaqayno iyo sidii ay horumar loogu samayn lahaa. Maanta waddanka waa aragteen, dhallinyaradu waa 60% marka laga reebo inta da'dayada, marka laga reebo inta ka hooseysa waa 60%. 60%-kaasi waxay u baahan yihiin in loo sameeyo, la jiheeyo.
Waxaynu gelaynaa diiwaangelin. Dadku ma fahmaan, marka diiwaangelin la galo ayaa automatic doorasho loo galay. Marka la isdiiwaangeliyo ayaa qof kastaaba xisaabtiisu xidhan tahay, wuu yaqaanaa. Marka inagu waxaan culayska saaraynaa inaynu qof kasta oo ka soo jeeda beeshan Sahliya Gaashaanbuur iyo beelweynta taageersan xildhibaanadiinna inaynu ku dadaalno inaynu diiwaangelinta qaadanno oo kaadharhkaynu guranno. Markaa ayaynu xisaabteenu xidhmaysaa. Markaasa xitaa la odhan karaa ha la saddexeeyo, ha la afriyo haddii la doonayo. Laakiin hubaashu waxay tahay haddaad diiwaangelintaadu adkayn oo aanad kaadhkaad ku codaynaysa haysanin, waxaad noqonaysaa mid aan waxba ahayn. Marka waxay noo ballanaa insha Allahu tacaala inaynu maalinta dhow aynu kaadhka codaynta qaadanno, dabadeedana aan isu diyaarino haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin tolkay waxaan leeyahay, markii horena way doorateen oo si niyada oo hagar la'aan ayay doorateen. Maantana mar labaad ba anigii iyo Aadan Cismaan Xarbiba aanu Ilaahay ka baryaynaa sidii aad ii doorateen mar labaad inaad doorateen. Waxaan idinku bishaaraynayaa tolkay, waxaan idinku bishaaraynayaa rafaadkii iyo dhibaatadii markii hore Cabdishakuur idinka soo martay inaanay idinka soo mari doonin. Rafaadka iyo dhibaatadana innagaa dooranayo, dee mucaarid baan haynoo dowladdaynu ka soo horjeednay, laakiin maanta dowladda kama soo horjeednay, innagu dowladdaynu ka tirsanay maanta.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.